Guul kasta oo weyn oo la gaadho waxaa gundhig u ah bilow aad u yar. Iniinta caado kaste oo horseeda isbeddel weynina waa go'aamo yaryar oo la joogteeyey. Samaynta caado cusub waa sidii geed aad beerayso oo kale. Mar kasta oo aad caadada joogtayso waa mar kasta oo geedkaasi si wanaagsan u koro, awoodaysto, laamo waaweynna bixiyo. Sida ay ugu baahan tahay dadaal dheer inaad caado cusub dhisto, si la mid ah ayay ugu baahan tahay hilmaamidda ama ka tegidda caado xun. Laakiin maxaa go'aamiyey inaynu joogtayno dhisidda caado ilaa intay ka mid noqonayso nolol maalmeedkeena caadiga ah? Maxay tahay sababta dadka qaar ugu fashilmaan beddelidda caadooyinka aanay mahadin iyo aasaasidda caadooyin midho dhal ah? Haddii aad rabto inaad saadaaliso siduu u ekaanayo mustaqbalka oo keliyata, waxaad eegtaa caadooyinkaaga maalinlaha ah, sababtoo ah nolosha waxa sameeya ama qaabeeya isugu tagga waxyaabaha aad u qabato si maalinlaha ah. Keebaa badan waqtiga aad ku lumisaa caadooyin ama habdhaqanno ku anfacaya waxna kuu taraya, ama caadooyin kula hadhaya noloshaadana aan waxba kusoo kordhinayn? Keebaa badan waqtiga aad ku lumiso dhisidda maskaxdaada iyo jirkaaga, waxbarashada diiniga iyo tamaadiga ah, ka warhaynta cuntooyinkaaga iyo caafimaadkaaga, adeecidda Ilaahay casa wajalla iyo rasuulkiisa, ku hawlanaanta u dhisidda naftaada, adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan, mise intaa cagsigeeda? Isku darka waxyaabahan ayaa qeexa shakhsiyadda aad noqonayso mustaqbalka. Wakhtigu waa ka sheega guusha qofka iyo guuldaradaba. Wakhtigu wuxuu kuu soo saarayaa kolba waxa aad gashato. Dad caado wanaagsan oo midho dhala ku lumiso, hubaal midho aad u macaan ayaad ka cuni, haddii kale maalin kasta wax kaa naxiya ayaad kala kulmi. Haddaba, sidee loo dhisaa caado cusub oo waxtar leh? Intaynaan ka hadal sida caado cusub loo dhiso, bal aynu qeexno waa maxay caado. Caado waa habdhaqan si joogtaa aad u qabato adigoon dareensanayn ama aanu wax dhibo kugu haynin. Isbeddel yar oo aad si maalinlaha, usbuuclaha ama bilaha u samayso ayaa farqi weyn ku keeni kara noloshaada oo dhan. Dib u eegidda 2 sano ama 3 sano oo kusoo dhaafay waxay ku kala caddaynaysaa qiimaha ay leeyihiin caadooyinka wanwanaagsani iyo cawaaqibka kuwooda xunxun. Badanaa wax weyn uma aragno caadooyinka yaryar ee aynu samayn karno, kuwaas oo keensada isbeddello waaweyn oo nolosheenna ku yimaada. Isbeddello yaryar oo ururay ayaa isku beddela horumarro waaweyn. Haddii aad doonaysa inaad ganacsi samayso aad lacag urursato, maalmo kooban kuma noqonaysid milyaneer. Haddii aad rabto inaad jidhkaaga dhisto, maalmo kooban ku arki maysid isbeddel. Haddii aad doonaysid inaad luuqad barato, maalmo kooban kuma baranaysid. Sidaasi si lamida, joogtaynta go'aamada yaryar waxay horseedaan isbeddello iyo guulo waaweyn oo naftaada iyo mustaqbalkaagaba ku yimaada. Mararka qaar waxaa dhacda in markuu qofku damco inuu bilaabo ama sameeyo caado cusub, muddo koobanna wado, wax risala ama isbeddelana arki waayo, inuu joojiyo farahana ka qaado. In yar waxaan rabaa inaynu isla fahanno maxay tahay sababta isbeddelada yaryari u horseedaan horumarro waaweyn. Badanaa waxaynu nafaheenna ku qancinnaa in si aad guul weyn u gaadho ama hadaf weyn uga dhabaysa ay u baahan tahay ficilo waaweyn oo la taaban karo. Waxaa la yidhaahdaa inaad maalinkii samayso 1% horumara oo aan dabcan ahayn wax saa u sii weyn, mararka qaarna aan laba dareemi karin, uu joogtayn dheer dabadeed ama mustaqbalka fog keensan karo horumarro iyo isbeddello la yaab leh oo la taaban karo ama tangible ah. Haddii aad 1% maalin kasta aad ku lumiso horumarinta naftaada, sidaa doontaba ha noqoto, dhan waxbarasho, jidhdhis, ganacsi iyo wax kastoo aad u aragto inuu ku anfacayo, dabadeed hal sanno aad joogtayso, sanadkaasi wuxuu kuu dhammaanayaa adigoo 37 jeer ka wanaagsan maalinkii aad bilowday. Ka waran haddii maalin kasta 1% kaaga lumo waxaan ku anfacayn ama aad losgarayso, sanad joogtayso, sanadkaasi wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo meeshii aad joogtay sanad ka hor ka hoos maray. Keliya tan waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo in gaadhidda guulaha iyo himilooyinka waaweyne aanay u baahnayn shaqo weyn oo aad hal mar qabato, balse ay u baahan yihiin go'aamo yaryar oo isku tegay oo la joogteeyey uun. Intaa markaynu isla fahanno, ka waran haddii aynu iskaba ilowno hadafka aynu doonayno inaynu gaadhno oo taa beddelkeeda awoodda ama diiradda saarno hawsha hadafkeena ina gaadhsiinaysa? Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad sanadkan 12 buug akhrido oo celcelis ahaan buuggiiba yahay 180 page, taasi oo ka dhigan 2160 page sanadkaa gudihiisa inaad ku dhammayso, maalin kastana ay tahay inaad akhrido inta u dhaxaysa 9 ilaa 6 page. Ka waran haddii aad awooddaada isugu geyso inaad maalin kaste inta u dhaxaysa 9 ilaa 6 page aad akhrido oo aad iskaba ilowdo inay 2160 page ku sugayaan? Tani waxay kaa caawinaysaa inaad joogtayso si fududna aanad isku dhiibin, kuna war hesho adigoo ka dhabeeyey ama ku guulaystay dhammaynta dhammaan bugaagtaasi.
Sidaasi daraaddeed, muhiim maaha maanta halka aad taagan tahay, laakiin waxaa mudan inaad ka fikirto halka ay caadooyinkaagu ama waxa aad sida maalinlaha u samaysaa ay kugu wadaan iyo wax ay ku horseedi karaan. Noloshaada ma qurxinayaan oo sidaad doonaysa ma u qaabaynayaan, mise burbur shakhsiyeed iyo mid mustaqbal ayaad ka dheefaysaa ama ay ku horseedayaan? 1% maalintaada oo wax wanaagsan aad ku lumiso ama si wanaagsan aad uga faa'iidaysato ayaa go'aaminaya farqiga u dhexeeya qofkaad tahay iyo qofkaad noqon karto. Guul haddaad maqashana laguma gaadho maalin iyo labo iyo wakhti kooban, balse waa go'aamo togan oo ururay oo lagu ladhay sabir iyo joogtayn. Guulaystayaasha iyo kuwa guuldarraystaaba waxay leeyihiin hal hadaf oo isku mid ah. Hadafka ama goolku ma kala saaro guusha iyo guuldarrada, laakiin waxa kala saara u dulqaadashada isbeddelka kugu imanaya iyo inaanad kala hortagin walaac iyo warwar markaad aragto xaaladihii oo isbeddelaya. Halkan waxaan kugula wadaagayaa afar qodob oo ay lagama maarmaan tahay inuu buuxiyo qofka raba inuu dhiso caado cusub. Qodobka koowaad: ka dhig caadada aad doonaysa inaad dhisto mid xiise leh oo soo jiidasho leh. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad jidhkaaga dhisto oo aad gym bilowdo, hel asxaab ama dad kala duwan oo iyaguna xiisaynaya inay jidhkooda dhisaan, taasi oo ay ka dhalanayso inaanad ka xiisogoyn, kuna raaxaysato, si dhib yarna aad u dhista caadadaasi cusub. Isku hareeree dad same minded ama kula fikira oo kugu riixaya kuguna push garaynaya gaadhidda ama bedelidda hadba caadada aad doonayso inaad beddesho. Qodobka labaad: caadada aad doonayso inaad dhisto ku xidh caada aad hadda leedahay ama waxaad si maalinlaha u samayso. Tusaale ahaan, hurdada ayaad aroortii ku raagtaa, xilli dambena ka toostaa. Waxaad doonaysaa inaad beddesho caadadaasi amaba joojiso gebi ahaanba. Si haddaba taasi u suuro gasho, waa inaad ku beegtaa wakhtigaasi aad hurdada ku luminayso shay aad jeceshahay inaad qabato, sida inaad course aad aad u xiisayso bilowdo, shaqo ay lacag fiicani kaa soo gelayso iyo waxyaabaha kale aad xiisaynaysa qabashadooda. Qodobka saddexaad: ku dadaal inay noqoto caadadaasi mid sahlan. Badanaa waxaynu ka horkeennaa cudurdaar marka ay timaado qabashada waxyaabaha inoo danta ah, gaar ahaan markaynu caado bilaabayno, isbeddelna ku samaynayno sidii aynu markii hore u noolayn. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad qaybto Qur-aanka Kariimka. Haddii aad shan bog qaybto maalin iyo labo, maalinta saddexaad bay kugu adkaanaysaa, waxaanad ku dhowdahay inaad joojiso ama faraha ka qaado. Taa waxaa la mid ah haddii aad doonaysa inaad bug akhrido oo maalinkii 10 bog baan akhriyayaa aad tiraahdo, kadib wadi kari weydo ama kugu adkaato inaad iskaba dayso ayaad ku dhowdahay. Mar kasta isku day inaad ka dhigta caadada cusub eed bilaabayso mid qabashadeedu ay sahlan tahay. Qodobka afraad: mar walba naftaada ku dhiirigeli inaad waxay jeceshahay u samayso ka hor ama kadib samaynta caadooyinkan cusub. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad u diyaargarowdo imtixaan waxbarasho, waxaana lagaa rabaa inaad akhrido koorsooyin dhowra. Mar kasta oo saacad ama nusu saac wax akhrido, si naftaada wakhti kooban ay ku nasato, waxyaabo kale oo ay jeceshahayna qabato, sida inay muuqaalo daawato, dibadda isaga baxdo ama waxyaabaha kale ay ku dareemayso deganaansho nafeed. Hal mar aan dib ugu soo celiyo. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa ka dhig caadada aad doonaysa inaad dhisto mid xiise leh ama soo jiidasho leh, halka qodobkii labaad uu ahaa caadada aad doonaysa inaad dhisto ku xidh caado aad hadda leedahay ama waxaad si maalinlaha u samayso. Qodobkii saddexaad, ku dadaal mar kaste inay noqoto caadadaasi mid sahlan. Qodobkii afraad aynu ku sheegnay, mar walba naftaada ku dhiirigeli inaad waxay jeceshahay u samayso ka hor ama kadib samaynta caadadan cusub. Ugu dambayn, goynta caado xun ama yagleelidda mid waxtar leh waa halka laga aqoonsanayo shakhsiyadda aad mustaqbalka noqonayso. Ku dadaal mar walba sidii aad caadooyinkaaga xunxun mid mid aad xididada ugu siibi lahayd kuna bedeli lahayd kuwo noloshaada qurxinaya waxna u taraya. Dhowr sano kadib markaad dib u soo eegtana aad ku farxayso farqiga u dhexeeya meeshaad taagnayd maalinka iyo meeshaad hadda taagan tahay.